Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Soo dhowaada. Saaka wardi ku ciyaaro dhinaca kalaan soo gelgeliyo. Soo dhowaada. War cidima joogtaa? Soo dhowaada. Muxuu yahay tuurtuurka socdaa? Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata oo sheerta iyo dubada u qabto. Inoo ballaariyo, inoo ballaariyo, inoo ballaariyo. Waa kaa qaaday Maxamed Dhigoy salaanta inaadeer, oo dhammaantiin waa idinka qaaday salaantii. Soo dhowaada. Wixii dee aan ku ogahay aan idiin sheegay. Cabdikariim Sheekh Axmed, soo dhawow inaadeer. Wixii aan ku ogahay aan idiin sheegay, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Ma dagaal baa saaka socda mise waa tuurtuur? Ma dagaal kululbaa? Muxuu yahay waxa socda? Aan xoogaa wara idinka siiyayaan, yaan cadowga jamhuuriyaddani idin dhagabarjaynin, iyagoo keliyiina idiin warramin. Waa inaa warka farxadda leh si wanaagsan u sugtaan oo ku xisaabtantaan. Saaka salaadii xalay waxaan idiin soo qoray berrito waxay qorshaynayaan tuurtuur. Waxaan u malaynayaa 7dii fiidnimaan idiin soo qoray oo Dhegdheerii sheegay inay berri maagan yihiin tuurtuurkii xooshnimo ah sidoodii. Markay arkeen dhowr idaacadood oo kalena waanu gudbiyey oo aan war warkaa gudbiya, warkaa gudbiya oo kula itaala ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidday hawshani qusayso, waayo gaadmo iyo xooshnimo ah ayay soo wadaan. Sidii aanu sheegaynay run bay ahayd, waayo idaacaddu waa been ma sheega. Laakiin in badani waa laga yaabaa dadka nagu xidhanaya is tiraahdo, war ninkani habeen walba ma waxaanuu soo qoraa, ma suuq buu ka dayaa? Dee suuqa aan ka helayaaba ma isagaa jira? Qofku markuu meesha qarashaad iyo wax ka raadinaya la yidhahda suuq baa ugu jire, suuqba ma isagaa iigu jira? Dii inaan wax idiin sheego unoo aan ciidanka jamhuuriyaddana u duguun bay iga tahay oo aan feejignaantooda ka shaqeeyay say gaadmada iyo xuushnimada ah isaga ilaalin lahaayeen. Sidaan horeba idinku sheegay, waxay saaka salaadii tuurtuur ku soo bilaabeen, ama ilaa abbaara 11-adii ay tuurtuur ku soo bilaabeen ciidankii joogay. Weliba ciidanka wax soo weeraray waa ciidan ay si khaasa u leedahay Puntland oo xagga shishe ee Boocame iyo eeriyada degganaayoo soo dhowaaday sida la sheegayo, oo 20 tiknika awatay. Ciidanka Maraaga joogay ee ay soo weerareen ama isku dhoonka ninba siduu u yaqaano, waxa watay sarkaal Araba, beesha Arab Shaxishaxa ka soo jeeda, inkastaan ciidanku qoloqolo lahayn, oo Cabdijabane loo yaqaano ayaa watay ciidanka. Hase ahaatee ninkaasi markuu arkay inay dee soo tuurtuurayaan kuna soo siqayaan, hubka waaweyn buu u adeegsaday. Hubka waaweyn ayuu u adeegsaday, daqiiqad gudaheedna waa ku soo abjaray kuwa ah. Dhowr gaadhi waa laga gubay, daroon yaray wateenna waa laga gubay. Hase ahaatee waxaa nadiishay kamarad la'aanta meeshaa ka heshay dowladda iyo ciidanka halkaa gaarka ah joogay. Kuwan jooga Gooja Cadde markay sahan xaggooda u dhaqaaqa, kamaradii iyo diyaaradii daroonta iyo wixii Somaliland lahayd oo dhan baa dul taagan. Markay soo dhaqaaqaan waa lala socdaa, halkana internet baa lagala socdaa gebigoodaba, cid kastoo soo dhaqaaqda. Laakiin kuwaasi bilaa kamarad bay ahaayeen. Hase ahaatee cagta ayaa dhabarka laga saaray, welina tuurtuurku waa socdaa. Taasi waa halkaa. Halkaa markay xaaladi maraysa, kuwan galbeedka xaggiisa jooga ayaa iyaguna oo waa isla huwantee ayaa tuurtuur bilaabay. Waxaa kaloo jira odayaashan garaadada sheeganaya ee meesha jooga, waxa ay Muqdisho u dirteen odayaal oo in badan ay Jamhuuriyadda Somaliland ku qasbayeen in lasoo dhex galo iyaga iyo dowladdan Somaliland. Oo odayaal bay Hargeyso oo intaa way wadwadeen oo odayaal bay wadwadeen oo ay lahaayeen, oo kuwii hore ay keeneen Laascaanood ayay yidhaahdeen, kuwii Laascaanood ay doorkii hore keeneenba waxay dhaheen Hargeysa waa inaa qabataan oo Muuse la hadashaan, iyagoo iyagu wax ka buuxsaday oo wax ku shubtay. Kuwii waatii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland diiday, annaguna dhowr jeer uga dignay nimankaa iska fogeeya. Nimankii sidii baa la isaga fogeeyey. Kuwo kale ayay haddana halkii kagama hadhinay dowladda Soomaaliya ay la hadleen. Waxay dhaheen wareedhaha dowladda Somaliland iyo annagana soo dhexdhexaadiya.
Dowladda Somaliland in dooray iska dhagamartay oo diiday odayaasha Soomaaliya ka imanaya iyada iyo dadkeedii u garnaqaya. Hase ahaatee dowladda Somaliland markay aragtay in meesha dee dhiiqubanayo, dee qof muwaadinoo inaga dhintana aan loo baahnayn, dowladda Somaliland aakhirkii way aqbashay odayaashaasi inay yimaadaan Hargeysa. Oo waxa leey war khayrkuba dee ciduu ku jira allaa ogey, hadday wax dhammaynayaan dee ha yimaadaan. Waa hasha geela cuntee cabaade huwanta iyo waxaa hogaaminayaaye markay odayaashii u yeedhaan ee xaggan dacwad ka wadaan ee xaggan qaylo ka wadaan, haddana xagga gaadmo iyo xuushnimo ah bay ka wadaan oo dullinimo ah, kamana ilbaxaan kamana gaboobaan. Kaysow leef baan ku jiraa, leef baan ku jiraa, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Haa walaal, waan ogahay walaal, waaye walaal, aad baad umahadsanta. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland way aqbashay odayaashii inay Hargeysa yimaadaan, waanay yimaadeen. Odayaashana iyagaa dalbaday, yidhi hana dhexdhexaadiyaan. Dee markii la arkay iminkan inay odayaasha ku dhegsan yihiin oo madaxweynaha dhowr jeer ka codsadeen ayaa loo aqbalay oo laga yeela. Dee Somalilandna quraarad maahoo jabi mayso, oday yimina jeebka ku ridan maayo. Kuwa Irir Samaalo horeba way yimaadeen, kuwanna waa Irir Samaali uun. Dee hadday nabad sidaan sida khayrku ku jira allaa ogey. Dee madaxweyne waa ogolaado balkeena buu yidhi dee la Somaliland jeebadda ku ridan maayaani. Waana maskax saxa oo aanu soo dhaweynayno. Taasi waa halkaa. Dagaalka dhacay 80% khasaaruhu iyaga ayuu soo gaadhay. Baabuurna waa laga gubay, dadna waa laga laayey. Somaliland hal askari oo dhaawaca baa la sheegayaa. Wixii ka soo kordhaa ee dambe waan idinla socodsiinayaa. Markii kuwii xagga Maraaga la jabiyey, kuwa galbeedku tuurtuur iyaguna bilaabeen. Haddaba Somaliland xooga qorya, xoogaa qoryaha waaweyn oo weliba aan hoobiyaha waaweyn ahayn ayaa loo adeegsaday. Daqiiqadiiba deela waa waxaa garanaysa in cagtaa dhabarka laga saaray belemarka Ilaahay. Soo orodka iyo sii orodkana ma daayaanoo kama ilbaxaan. Dagaal buuranina meesha kama dhicin, yaan laydin wareerin, yaan laydin daalin, yaanay been iyo kaadibnimo idiin soo qorin, idinku odhanin dagaal baa socda, kii ugu kululaabaa socda. Iyaga iyo CBB da qadaadka ka saaran yaanay been idinku akhriyin. Waxalle wax ka jiraa ma jirto. Dagaal fudud baa socday. Cabdijaban oo xagga shishe jooga ayaa markiiba kuwii shishe cagta dhabarka ka saaray. Xagga suga kuwii baa tuurtuur bilaabay. Markay soo ridaan xabad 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 siikaawo ah, markay waxay wataan siikaawa ugu weyn iyo saddexdii kaaree midib fadhiidka ahaa. Saddexdii kaare waxay fadhiyeen ciidanka Puntland shishe ee xagga shishe ee Tukara ka shisheeyabaa gacanta ku haya, oo waa loo aamini waayo. Kuwana waxa laysi sidii saabuun baa la kaxaysanaya oo fadeexad bay ka baqayaan kuwaasina. Qori siikaawaha markay soo ridaan maalmahan ugu dambeeya dowladda Somaliland qori weyn bay afka u gelisaa. Geg saddex marka afka loo geliyey cagta dhaw ayay dibka huwanayaan. 5 cashoo dambe juuq odhan maayaan. Eeg, waa dad burhka wax ku leh, waa dad qalladi ku dhacday, waa dad qalladi ku dhacday. Markaa meesha dagaal buurani kama dhicin, waa tuurtuurkoodii, waa yuxuushnimadoodii. Ciidamadan Jamhuuriyadda Somalilandna kuwa looga warramayo meeshan maaha, waa kuwo dhufayskoodii, diyaargarowgoodii, ka diyaarsanaantoodii, tababarkoodii iyo saanadooduba u diyaarsan tahay. Annana inaanu saacad kastoo ay xanshaashaq wadaan aanu u digno ayaanu xaq uleena u sheegno. Bartaasay ka soo beegan yihiin ee isha ku haya, yuxuushnimay soo wadaan ee isha ku haya, war la socda. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wixii ka soo kordhana dee waa idinla socodsiinaya. Reer Somalilandow, niyadda khayr u sheega, idaacaddana fogeeyo, meel dheer gaarsiiyo, ugeeya, u geeya. Wax alle waxay ciidamada Jamhuuriyadda yeeli karaan yuxuushtaas ka soo urursatay Puntland iyo geli iyo bahashii ma jiraan. Wax alle waxay yeeli karaani, wax alle waxay yeeli karaan ma jirta. Halkaa ha ka booteeyaan dhegeysta, halkaana ha ka caytamaan. Waa dad cay loogu talagalay. Caydu maxayna yeeshaa? Inaad suuq waduun baanu aragnaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fogeeya ilmadeeraya.